Calow, gobolkii Sanaag ee quruxda badnaa, buurtii Daalo, khasaaro weyn baa soo gaadhay. Dab dhowr iyo toban saacadood meeshaas la baktiin kari waayey. Alxamdulilah, akhirkiina lagu guuleystay in dabkaa la baktiyo. Bal khasaarahaas iyo hawshaa soo gaadhay Ceerigaabo maxaad warka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam tasliim. Khasaarihii ugu weynaa ee soo gaadhay Somaliland intii aan imanka ogahay ayuu noqda.
Waan gartay.
Waxaa gubtay wax ka badan dhowr boqol oo beerood.
Waan gartay.
Beerahan horta laga soo kabanay.
Waan gartay. Maxaa ka bixi jiray, Calow, beeraha?
Beeraha waa beerahii ugu waa masnay ahaayeen dee, beera ma ahayn.
Waan gartay.
Masnay ahaayeen.
Waan gartay.
Bahalo lagu tabcay bay ahaayeen.
Waan gartay.
Beeraha waxaa ka bixi jiray qudrad kala duwan.
Waan gartay.
Waxaa ka bixi jiray xabxab iyo kaabash iyo tamaandho iyo dee tiro ma lahayn.
Waan gartay. Qudradoo dhan baa ka bixi jirtay. Waan gartay.
Beere qadiimiyana way ahaayeen oo muddo dheer jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Khasaaraha waxaa ka mid ah buurta Daalo dhirta ku taalla kuma taalla dalka intiisa kale.
Waan gartay.
Waxaa ku yaalla dhirtii ugu qaalisamay.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah geedka la yidhaha dayib.
Oo maxay faa'iido leh?
Dee dayibku xilligii hore biraha leydhka maxaa lagu taagi jiray? Dayib buu ahaa.
Waan gartay.
Dibaddaa loo dhoofin jiray oo dalkaba laguma arki jirin oo weliid buu ahaa.
Waan gartay.
Waxaa ku yaalla geedka la yidhaha wegerka.
Waan gartay.
Wegerku waxaa ka mid yahay dhirta aanay caalamka kale lahayn.
Ee Daalo ku taalay.
Ee xitaa Soomaaliya inteeda kale aanay lahayn.
Waan gartay.
Wegerka waxaad ka garanaysaa kii dumarku markay umulaan ay soo qaadan jireen baa ka mida dee.
Oo loo marin jiray umusha miya?
Umusha, haa.
Waan gartay. Oo wada buu ahaa.
Wax xirsixid buu ahaa ilmaha dee si ay aaminsanaayeen marka.
Waan gartay.
Haddii la waayo gabadha intaanay 40 bixin waxay qaadan jirtay faramadheen kuma bixin jirin.
Wegerkaasay qaadan jirtay.
Ama weger hadday weydo waxay qaadan jirtay mindi.
Waan gartay.
Mindida ilmaha madaxiisa ayaa la gelin jiray.
Waan gartay.
Waxaa loo yaqaanay Xirsi xidh.
Xirsi xidh.
Waxaa ka mid ah maqaari.
Dhirta kale iyaduna ka baxda.
Aan dhulka kale ka bixin. Dhirtana kuu sheegayaa waa u gaar meesha.
Waan gartay.
Maqaari baa ka mid ah. Maqaarigu waa ka abeesada loo doono.
Waan gartay.
Haddii maqaarigaa lasoo qato abeesada way dhimataa baa laleeyahay.
Oo intaad maqaarigaa haysata
Muxuu awal Aadan Afqalooc yidhi maqaariga abeesada diliyo.
Gabaygii Afqalooc bay ku jirtay.
Gabayga Xaaji Aadan Afqalooc buu ku jira iminka.
Waa gartay.
Waan xasuusan doonaa.
Waan gartay.
Allah u naxariistee.
Waan gartay.
Waxaa ka mid a dee dhir wada taabaqaada bay ahayd. Waxaa ka mid a dee dhosaq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo daray baa ka mid ah. Dhulka intiisa badan iminka dee laguma arko dhirta. Waxay ahayd dhir wada xula oo wada waxtara. Dhaawac weyn baa gaadhay.
Qiyaas ahaan intee in leeg masaafo intee in leeg ba gubatay, Calow, oo baaba'day?
Wallaahi dee dhul ballaaran baa lay sheegayaa. Dhul ballaaran ayaa lay sheegayaa. Dabkuna afar goobood buu dee ka bilaabma.
Meel kaliya ma ahayn.
Meel keliyaba ma ahayn, ma ahayn meel keliya.
Waxaan ku weydiiyey.
Waxaa kaloo lay sheegayey aniga inaan weli si buuxda lagu guulaysan dabinta dabka.
Oo weli meela ka howlaaqaya.
Haa, wuxuu ugu daran yahay markii u dego dee Ma u dego jararka.
Dhusinka hoose. Meelaan dee la gaari karin.
Jararkii dee waxalaala waxaad ka qaban kartaa ma jiro. Dhirta ugu qaalisanana waxay ku taalla. Waxaad arkaysaa Daalo markaad istaagto geed aanad marka saa u eegtay guntiisa, markaad indhaha la raacdo indhahagu way soo gaabanayaan.
Aad meesha guntiisa ka soo baxay ma arkaysid.
Halkuu guntiisa ku taallo Ma arkaysid. Xaggana wuu ku dhaafa. Markay ugu yar tahay 200 ama 400 oo mitir geeda baa ka baxa, oo halkan marka dusha istaagtana uu kusoo uu kaa sarreeya.
Guntiisana maba arkaysid halku ka soo baxay. Meel lamidihii ma jirto dalka. Waa tii uu lahaa daalo korkeedii daruuruu hogteen oo diriga xlimbireed oo toddobaad ku da-ay oo darabkii iyo hilaa ciiso daba mareero, onkadkuna dayaankii dhulka dakhara yeelo, casar gaaban daadkiiyo dooxooyinkeediiyo durdurrada kulmeen oo isku soo darmeen oo diriga xlimireed oo toddoba, wuxuu yidhi, isku soo darmeen oo shimbiruhu mar duuleen marray soo degeeno.
Yaa lahaa gabayga?
Hadraawi. Gawle waa naloo dhigi jiray dugsiyadii hoose.
dugsiga, Marka quruxda deegaanka ayaa tusaale u ah.
Waxaan uga dan leeyahay ruuxii dalxiisee ka yimaata dibadaha, xero kale ha diido, nafta damac ha gelisee. Maad wuxuu yidhi, waxaan uga dan leeyahay ruuxii dalxiisee ka yimaada dibadaha, xero kale ha diido, nafta damac ha gelisee, maadaalo korisaan dabcigu adeegtaan.
Ma dadka dalxiiska ama daalaha
intaad daalo korisaan dabcigu adeegtaan ayaa dhextaal ahayd heesta.
Waxaan ku weydiinaya, Calow, dhulkaa quruxdiisa aad ka soo sheekaysay, inta badan dadka deegaanka iyo ciidanka iyo dadkii gurmadka gaadhay way ku guuleysteen inta itaalkooda ah. Waxaa la sheegayaa gawaadhidii dabdamiska ee xalay halkan ka baxday inay saaka gaadhay. Maxaa loo baahnaa xukuumaddu inay kala qabato? Tallaabo noocee ayna qaado?
Wallaahi diyow, taliyaha dabdamiska waxaan arkayay isagoo leh laba gaadhi oo cuscusub baanu dira.
Waan gartay.
Arrinkaa buu qaadan waayey.
Waan gartay.
Hargeysa dee waxaa jooga 100 gaadhi, dee way ku dhow yihiin. Marka lasoo saarayo meyda, dee labada laamiba kuwa buuxiya. Waa ciidanka ugu daawashada badan ee dadku ay aada u daawadaan. Baabuurtay wataana waa wada baabuur sifishin oo aada u sarreyso, cuscusub weeye. Taliyu wuxuu yidhi, dee meelo badan baa laga gurmaday, laakiin anigu haddaanu Hargeysanahay dhowr iyo 20 nin iyo laba gaadhi oo cusub baanu dira. Walow ay buur tahay oo ay horta waxay ka qaban karaan ay kooban tahay, haddana
Masaafada intaa laga Ceerigaabo ay u soconayaan dabdamisku, soo ma ahayn Ceerigaabo in dabdamis laga sameeyo marka horeba? Xukuumadihii hore xitaa soo maray.
Way joogeen dee, way taal yaraayeen. Laba gaari baa joogaan maqla. Laba gaari Ayaa joogeen baan maqla.
ayaa jooga.
Labada gaadhina marka hore de waxaa loogu talagalay waa magaalada iyo wixii lamid ah.
Buuraha dee waxaynu ka qaban
laakiin dee tan laguma xisaabtamo had iyo gooraale. Innaga barnaamijkeeda waxaa ka maqan in fire badka inaan lagu xisaabtamin gebigiisaba. Waa mushkiladda koowaad ayna haysataa. Marka waxaa weeye, hadda waxaan filayaa inay noqon doonto in la sameeyo
horta waddooyin meesha loo maro.
Waddooyin la bixiyo, waa in waddooyin la helo. Had iyo goraalana
si dalxiiskana looga faa'iidaystaba.
Had iyo gooraalana haddaynu inagu dadka Soomaalida abad nahayna, waxaynu ku baraarugnaa marka wax dhacaan. Ma lihin wax ku talagala ama ka hortaga ma lihintii. Iminka dalka adiga arkaa, iminka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo de markaad tagto waxaad arkaysaa gaabkii hore nololeedee lagu jiray waa laga gudbay. Dee guryihii waxaa laga dhigay wada fooq, soo mada? Guryihii wada fooq baa laga dhiga. Kuma jiro guri keliyahoo ku talagal leh haddii dab qabsado. Guryaha fooqyaduna waa meelaha ugu badan ay ka furan yihiin ganacsigu.
Tallaabada keliya la qaadaya waa in alaabta laga gurto.
Dee alaabina lama guri kari sidii dabilaamee.
Waa in nafta lala cararo.
Xataa dadka xagga sare jooga waxaa dhici karaa inuu liftigu shaqayn waayo, dee ayaa iman karta. Xataa laguma talagalo qol safety ahoo bal inuu lagu soo gaari karo oo dabka lagaga gaban karo. Dee ma lihin, ma jiro. Dee caalamka kale guriga yara la samaynayo qayb yaroo dabdamisaba ayaa ku jirta iyo oxygen baa ku rakiban. Inagu ma lihintii.
Buurana hadalkooda badda.
Dee maxaa buura, bini aadankii baan lahayn.
Xalay waxaa baraha bulshada la sheegsheegayey helicopter inuu meeshaasuun xal u heli lahaa haddii lacala xitaa dabku sii xumaan lahaa.
Helicopterka ma awoodi karnaa, ma iibsan karnaa?
Helicopterku haa, waynu iibsan karaadoo weliba iyadoo iska jaban baa la heli karaa. Dee had iyo gooraale iminka dunida dee shirkadaha iibiya diyaaradaha, shirkadaha iibiyaa, innaga waxaynagu qafilan haddaynu wax soo iibsanna mid yari mid weyn, waxaa ku qafilan in la soo iibsado gaadiid military oo kale dee macnihi.
Ama mid shaqaynayso laga ganacsado kale masalan, oo wax laga helo.
Laakiin iminka dee taa dabdamiska oo kale darooriskabay la mid tahay dee aynu soo iibsano. Darooriskabay la mid tahay dee darooriska xataa laftiisaa le Qayb dabdamisa leh.
Qayb dabdamisa.
Inagu horta waxa la yidhaha dabdamis umama jeednaba.
Nolosheenaba qorshaheennaba kuma jirto.
Qorshe buuggeednaba kuma taallo. Adigu waa kaase doon walaaba igu hor.
Xukuumadda maxaad fariin u diray xagga dabdamiska iyo maaragtay?
Dabdamiska xukuumaddu markii hore waa ku fiicnay. Xukuumaddan bayaan odhan xukuumaddiis dima joogay. Horta xukuumaddii Muuse ayaa dabdamisku hana qaada oo ugu fiicnaadeen oo dalka wada gaadhay. Waagii hore dee ma jirin. Halkaa airportka Hargeysa ayaa waxaa yaallay afar saddex xabood dabdamisa Oo airportka lagu ilaalin jiray, oo iyaguna waxay fashilmi jireen marka magaalada meeligubatee loo qayliyo ayay halkaas soo dhaqaaqi jireenoo.
oo airportka lagu ilaalinayo. Biyahooda.
Wallaahi biyaha maxaya dee maya haddaan ordaanaa ka dheereynayay. Waxaad baala aad mooda inu dhulku haysto marka hoonka kaga soo dhuftaan airportka, waxaan ku ihi caawa oo dhan Sidii diinka unbay leeyihin waa waa waa.
Hawadkiiba sii maqlaysa.
Markaasaa la odhan jiray weli waan meesha nagu kiciya. Booyadahaasay dhaami jiray, biyaha dhaaminayabaa dee iyo dabka la tacaali jiray. Goor dabkiiba la baktiyayo, hawshiiba dhamaato, dadka wixii dhimanayana ay dhinteen, wixii dhaawacmayana Ayay iman jireen.
ayay soo gaadhaan.
Waa baalaan kuwi baalaanba dhulka haysta. Marka nibbaa wuxuu ku qoray wasaaradda duulista iyo hawadu dabdabiska ay soo iibsatay, dabdabiska airportka yaalla wuxuu la mid yahay xaabo la muxuu ahaa, xaabo inta lasoo guray meel la dhigay kama duwanaa. Waa xaabo gaari kama tiixaynayn. Gaari nin baa lagu eedeyn jiray inuu soo iibiye maaragtay. Dee waxay ahay khalaas bay ahay, baala la iska tuuray oo meel yaalla ayuu soo qaatay. Lacag fara badanna uu ku qaatay waagaa. Anigu sheegi maayo ninkaas ku ahaaye.
Dee waa kuma noo sheeg markaas unbaad tirahdaa sheegi maayo horta. Waxna u qarisaa, waxna u sheegtaa.
Ma imika hawl dhamaatay weeye, laakiin xilliga uu hore qaaday waa xilligaa dowladdii Muuse Biixi. Waxaana ku lib lahaa oo sameeyey ninkii la odhan jiray Soltelco. Soltelco tacabkuu inooga tegey ee aan duugoobayn ee horu maray ee manfacay leh ee weligii noolaanaya dabdamiska kowka ah magaciisa lagu soo qoraa baan odhan lahaa anigu.
Halkaa aynu kaga baxno Ceerigaabo iyo khasaarihii dabkaa ka soo gaadhay. Wasaaradda tamarta ee macdanta iyo tamarta Somaliland wareegtay soo saartay maanta ay ku dhaqan gelinayso in leydhka Berbera laga dhigo 0.2. Leydhka Berberana dhowr jeer buu soo laalaabtay dee dhibaatadiisu. 0.2-gaasi iyo qorshaha cusub ma dhaqan gelaya?
Aan waxa weeye, waxaa la baa beri geel fiican bay lahayd moogta. Dabeeto awr aanu raalli ka ahayn baa geela lagu dara. Ninkii wuxuu yidhi dee war geela awrkeena laga daayo, waa lagaga taladii waa lagaga adkaada. Kaasaa lagu darayaa baa lagu yidhi. Waa iskaga tegeyba geel iyo meeshiiba. Sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad waxay ahayd mooyaane ayuu ku soo noqday reerkii iyo meeshii. Dabeedna wuxuu is yidhi bal reerkii soo eego. Reerkii buu yimiyo waa guyo xeradii geeluu tegey mise awr doobinayuu maqla. Dabeedna waa u yimi, saa waa isagii. Dabeedna wuxuu yidhi waar siya kabaha, war maxaa dhacay? Weli ma Ilaahay xerada kasaarkii baa meesha ka doobinaya buu yidhi.
Oo geeli ku jira. Imanka waxaan uga jeedaa dee weli ma hadalkii baa la hayaa, baynt maxaa ahayd, bayntigii kiibaa weli socda. Adan waxa weeye taas waxay ka dhigan tahay habeenkii xalay ahaayoo tegey buu soo noqonaya. Leerka Berbera ilaa dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tanaynu joogno inta ka dhaxaysa ayaa ku guulaysan weyday dowladdii. Marka iniis wakti laysu miisay miyay wara anigu leyrkaa Berbera wuxuu iila mid yahay ninaan seexan oo riyooday, ninaan seexan.
Isagoo soo jeeda riyooday.
Haa, haddii $1 million la geliyo, cid intaa gelaysaa ma jirto.
Calow, sabab baa lagu guuleysanaya marka hadday xukuumadduna bilowgeedii hore, beryihii ugu horreeyeyba ee dalka la wareegtay, ay ballan qaaday inay leerkaa Berbere ka dhigayso 0.2-ga, wasaaraddii tamartuna maanta si sharciya u dhaqangelisay. Ma xukuumadda power ka weyn oo Berbere ka shaqeeyaa jira?
Haa.
Muxuu yahay?
Waxaa weeye Etoobiya dalka la yidhaahdo, miyaad artay leydh caadi u socda?
Leerhka Etoobiya?
Aa, leydhka Etoobiya wuxuu jiray muddo 200 oo sano ka badan.
Waan gartay.
Maanta oo aynu dunia casriya joogno, waa sidii xilliga uu ahaa 100 sano ka hor, sidii uu ahaa unbuu yahay maanta. Waxaa weeye leydhka Etoobiya inuu caadi u socdo.
Xal baa loo waaya.
Dambe ma dhici karto, waa siyaasad
ay dowladdu leedahay.
Waa siyaasad dowladdu leedahay oo la iska dhexla weeye.
Oo xukuumad kastoo timaadaana ay
Xukuumad kastoo timaadaana waxba ka bedeli karay. Leydh looma waayintii haddaaba loo sameeyey mashruucii ugu ballaarnaa oo Africa oo dhan siinaya Ee Abay Africa oo dhan siinayaba ayaa laga hirgeliyey, soo maaha?
Leydh. Haya.
Dee iminka dunida waddamada jaarka inay usii daayaan leydh 24 saacadooda.
Iyagana uu suquuq ku noqdo.
Ayaa waa go-aan, laakiin Etoobiya gudaheeda sharci baa ka yaalla, ku noqnoqod male, waa maslaxadda dadka.
Berberana taasaa ka jirta marka.
Waxaa weeye taa Etoobiya ka jirta, Berbere ka jirta.
Waa gartay.
Waa waxaa keliya meesha keliya ka jiro addoonsi wax la yidhaahdo iyo isku dulnoolaasho laysla og yahay oo aan cidina diidi karin.
Oo
Ka lagu samaynaya iyo ka samaynaya waa waxay isla og yihiin.
Raalli ka wada yihiin.
Waa isla barteen, haa.
Waxaad leedahay haddii aan isla ogeyn waa laga mudaharaad lahaa, waa laga kici lahaa.
Weligeed baabaa laga mudaharaadmaya, laga mudaharaadi. Qorshuu sidii loogu talagalay unbuu soconaya. Haddii waxaa wax laga bedelay, dadkaaba dee la qabsanayoo doonay, dadka ku nool Berbera ayaan rabinba, waan doonaynba.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, muwaadin reer Somaliland ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku xidhnaa dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maanta cafis madaxweyne u fidiyey. Muwaadinka waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Xogtaa ma haysaa muwaadinka waxaa lagu xidhay?
Wallaahi waxaa lagu xidhay xilligii qaraxu ka dhacay Jabuuti, dowladdiisa ilaayaa dhiibtay ninka.
Ku lagu eedeeyey markaa argagixis ahaan.
Xilligaasaa horta la dhiibay. Qaraxa Jabuuti ka dhacay baa lagu eedeynayay. Ninkana waxaa laga kaxaystay meesha lahaa Gabiil, waxaana lagu eedeynayay dee qaraxa ayaa wax la mid ah.
Waana nin reer Somaliland ah, Sacad Muuse miya?
Weli reer Somalilandna maya, waxaa laygu yidhi ama waa Madigaan ninkaasu ama waa Kishe, labadaa mid ba iga khaldan.
Waan gartay.
Inuu Akishe yahay baan filaya.
Waan gartay.
In badan ba hooyadii halka ka barooranaysay.
Waan gartay.
Saddex dowladood bay barooranaysay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowlad kasta waa ooyeysay haddii maanta la soo daayey.
Marka berigaa maxkamad ma la saaro, wax cad ma lagu helo, dembi cad?
Weligiiba maxkamad lama saarin, wuu iska xidhnaa.
Dhowr iyo tobankaa sano bilaa maxkamad buu ku xidhnaa.
Bilaa maxkamad buu ku xidhnaa gowladee, xukunna wax xukuna kuma dhicin marka.
Muwaadiniin kale oo reer Somaliland oo saas kale u xidhan ma jiraano Jabuuti ku xidhan?
Yow dee ma maqan, laakiin kolley wax dee lay sheegay oo iminkaan ku tilmaamo garan maayo.
Oo
Laakiin ninkaasu caan buu ahaa, laakiin dee muwaadiniinta Jabuuti qaar badan baa jeelka ku daamuusan oo ku xidhan. Bayloodkii waa dee ka mid ah.
Bayloodku waa kamid ah.
Lagu tuhmay inuu diyaarad, wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti, inuu diyaarad kaxaysanayo oo la baxsanayo baa lagu eedeeyey. Qaar waad maqlayso, aabihii ninuu sarkaal oo Oo aabihii ka hadlayo uu leeyahay inankaygii sidii loo dilayna gar iyo garabtooda laygama marin. Horta anigu madaxweynaha Jabuuti waa ku hambalyeynayaa Cafiskaa uu ninkaa u fidiyey.
cafiska.
Waxaana qabaa dee xilligii Ciri tegey inuu dee arrintaa kala hadlay.
Waan gartay, oo booqashadii madaxweyne Ciro ahi ay arrintaas ka dambeysay inuu cafiskaa fidiyo.
Haa.
Waan gartay.
Hadalka islaantana ma taxgelin jirin. Qoladan meesha isbidee beelaha Isaaq inaanu ahayna waxaan ku ogaaday dee marka mid lasoo xidho dembiile ah, mid dembiile ah marka lasoo xidho oo hadduu doonay wax dilay, reerkoodu shir jaraa'id buu qabtaa, meelahaasu istaagaa dee.
Oo dee meelahaas laga arki
Nin wax dilay oo shir jaraa'id loo qabanaya 100 goor baan arka oo laleeyahay dee ninkaa sidaa loo gala maahayn, sidaa loola dhaqma maahayn. Dee waxaan aynu meesha kaga celcelinayno. Marka maalin qura Gabiiley iyo Wajaale midna iyadoo maalin qura laga hadlaya ma arag. Marka waxaa weeye dee dulmiga halkaa ka socday dee adar dunidoo dhan waxaasee u baabiiyey waa dulmi. Marka maalin qura ma arag iyadoo beelahii Isaaqo halka ka qaaladubayaan oo ay leeyihiin nin baadaa laga xidhay Jabuuti, arladu way gariiri lahay.
Saasaad ugu malaysa marka inuu agshi yahay ama madigaa yahay.
Haa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.